Dhulgariir naadir ayaa habeennimadkii xalay toole waxa uu ku dhuftay dalka Morocco ee qaaradda Africa. Waxaa ku dhintay boqolaal qof, halka ay ku dhaawacmeen boqolaal kale. Waxaa burburay dhismayaal ku yaala buuraha Atlas iyo sidoo kale magaalada taariikhiga ee Marakesh. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Morocco ayaa sheegtay in subaxnimadan maanta in ugu yaraan 296 qof ay ku dhinteen gobolada u dhow dhulgariirka. Intaasi waxaa dheer in 153 qof oo dhaawac ah loo diray cisbitaalada si loogu daaweeyo. Wasaaraddu waxay qortay in khasaaraha ugu badan uu ka dhacay meelo ka baxsan magaalooyinka. Dadka reer Morocco ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya dhismayaal burburay oo uu saameeyey dhulgariirku, waxaana waxyeela soo gaadhay qeybo badan oo ka mid ah derbiyada cascasaanka ah ee ku hareereysan magaaladii hore ee Marakesh. Warbaahinta gudaha ayaa waxay ku warantay in wadooyinka soo gala dhulka buuraleyda ee ku teersan xudunta oo ah ay ku xaniban yihiin gawaadhi, isla markaana lagu gooyay dhagxaan soo dumay, taasi oo keentay inuu gaabis ku yimaado gurmadka loo fidinayo dadka ay waxyeeladu kasoo gaadhay dhulgariirkaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi oo ka hadlay dhulgariirkani ka dhacay waddanka Morocco ayaa waxa uu tacsi u diray dadkii ku dhintay halkaasi, halka uu caafimaad u rajiyey inta ay waxyeeladu kasoo gaadhay. Gurada Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.